Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lahay meel kastoo aad ka joogtaan caalamka, waa walaalkiina maskiinka Alla Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaajo oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxyaalaha aynu kusoo qaadan doonno, insha Allahu tabaaraka wa tacala, mawduuceennan aadka iyo aadka qiimaha ula waxaa ka mid ah: yaa ka dambeeyey qaraxyadii gilgilay magaalada Galkacyo oo ay ku baabi'een shacab iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed? Ujeeddadase ka dambaysay ama laga lahaa maxay tahay? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akhyaarta sharafta lahay, waxyaalaha kale oo aynu ku hadli doonno waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo la guddoonsiin doono oo warqad shaqada loogu cayrin doono magaalada maalinta Talaadada, oo uu guddoonsiin doono xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry, oo la kulmaya madaxda rasmiga ah ee Soomaaliya u talisa ee Huraale Huraale Kenyatta Huraala iyo Maryam Dhasagle, labadaas mujrim ama criminal oo xusuuq badan u geystay shucuubta dalalka ay joogaan iyo dalka Soomaaliyaba. Labadaas mujrim oo wakiil uga ah beesha caalamka Soomaaliya, si toos ah iyo si dadbanna u xukuma iyagu dalka Soomaaliya, iyo marka lagu daro baadariga dalka Uganda ee la yidhahdo Museveni, waxay warbixin siin doonaan, haddii Ilahay kudmahayo, madaxdaasi uga imaanaysa cariga Maraykanka, waxayna ka codsan doonaan dhaqaalo balaayin, milaayiin iyo balaayiin gaaraya iyo weliba deeq military oo hub iyo gantaalo iyo diyaarado in la siiyo si ay u qabsadaan dalka hooye ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta lahay, haddaynu ka hadalno magaalada Gaalkacyo, waxaana horay u sheegay, marar badanna aan ka digay, in qaraxyo ay ku soo folle yihiin deegaanka gobollada bari ee dalka Soomaaliya ama Mudug ilaa iyo Nugaal ilaa iyo dagaalkii Garacad iyo dagaaladii halkaas ka dhacay kabacdi. Haddaan idiin sheego, walaalayaal, ujeeddada ka dambaysa qaraxyada tan, qaraxyadan waxaa ka dambeeya sirdoonka caalamiga ah. Al-Shabaabna waa qayb ka mid a sirdoonka caalamiga ah, ama i rumayso ama i rumaysan. Maxaan ku yidhi? Waxaa ka dambeeya sirdoonka caalamiga ah. War maxaan ku yidhi? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka dambeeya sirdoonka caalamiga ah. Baryahan oo dhan waxaad maqlayseen magaalada Baraawe, magaalada Marka, magaalada Baardheere, magaalada gobolka Gedo waxaa ka socda sifayn, baaritaan xoog leh. Magaalada Muqdisho Al-Shabaab baa la qabtay, xaggaa la qabtay. Kenya oo seminaar dhalinyarada u furtay uga degaysa maarata argagixisada. Waa budget, lacag baa lagu cunayaa meesha tan. John Kerry ayaa on the way, he is on his way to Kenya and to Ethiopia and to Soomaaliya. Marka budget xoog leh waa in la cuno. Waa wareey, argagixisaa jirtoy, waa wareey, hawshaanaan qabanayay, madax waxaan dilnay, meel walba, tuulo walba, nin walba hadda ilaa amar baa la siiyey kulligood. Cabdiweli Gaas, Galmudug, Adila Kudma, Shariif Sakiin, mid walba wuxuu leeyahay argagixisada la diriraya, intaasaan qabtay. Jeeg buu rabaa xoogaa yar in loo tuuro, balaq yar buu soo hayaayo janis, mid walba warqad buu la soo ordahayaayo. Hadda Xasan Sheekh Maxamed baa loola kulmaya, laakiin mid walba wuxuu rabaa inuu anigan halala kulmo, oo sidii waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud geeska la fariisiyey, Gaas halkaas la fariisiyey, Shariif Sakiin halkaa, Axmed Madoobe halkaa, mid walba dhinac Birshid iyo halkaa la fariisiyey. Mid walba wuxuu wataa marka budgetkiisu wataa iyo warqad u gooniya uu leeyahay, aniga ninkaa ima xukuma iyo ree hebel baana la dhahaa iyo annaga hana la siiyo wax annaga iyo lacagtaas u baahannayo. Mid walba wuxiisu la soo istaagay. Waxaad fahantaan u fiirsadayaa, waxaan joogay dalka Jordan, John Kerry baa imaanayay si dowladda Urdun ay lacag barnaamijka argixisada uga hesho ayaa waxaa la sameeyey qaraxyo, jig jug jac jac, diyaaradaha Maraykankaas istaaga. Shirkii baa dhacay, argagixisada laga hadlaya, lacagta haddii laga gudmaayo, la dagaalanka argagixisada meel kasta. Masar waa saas. Marka waxaan sirdoonka caalamiga qas iyo qallaasa adduunkan ka socda.
Waxaan Daacish waa la maamulaa, barnaamijyatan waa la maamulaa, sunna aljinni waljamaaca ad maqlaysaan waa la maamulaa. Hirig dagaalo aan dhammaanayn meeshaan inay ka socdaan haddii Ilahay kudmaayo ayaa la rabaa, haddii Ilahay kudmaayo. Oo u imaan doonaa diinta Islaamka iyo waxay ka qabta dadka muslimiinta la dilayo, la laynaya, haddii Ilahay kudmaayo. Marka orod baa ka dhacaya Galmudug, Puntland, maamulayaalka Somaliland soo qaad haddii Ilahay gudmaayo, kulli ilmalandi oo dhan, Galmudug land, Koonfur Galbeed land, Hiiraan land, kulligood waxaa la socdaa. John Kerry baa imaanaya. Marka la dagaalanka argagixisada yoy macaanay hawl baan ku jirnaa. Marka dad badan baa la laynaya, masaakiin baa iyaguna laynahayaan, dugsiyo badan bay xirayaan, masaajido badan bay xirayaan, cagtay gallaafanayaan. Kuwaana ayaguna hadda way og yihiin, waa la wada shaqaysta caalamkan, ayaguna waxbay sheeganayaan. Waxaan aaminsanahay 200% qaraxyadan waxaa ka dambeeya sirdoonka Itoobiya baa sameeyey. Gabre maantay wuxuu weeraray nin wasiir, haddii Ilahay ku idmaayo, wasiirka Dhulbahante, xaafadda Heble ee magaalada Muqdisho, Hoobiy nig baa lagu weeraray. Waay magaalada Muqdisho qarxayaa ka dhacaya, wasiiradii baa la weeraraya, balaayaa dhacaysa, cirka dhacaysa, argixisada waa in la diraa, waa in la waxeeya, waa in ka waxeeya. Marka waxaa kan adeer gacali riwaayadan iyo huhaadan waa la soconnaa. Dowladda hoose ee Gaalkacyo Al-Shabaab kama dambeeyaan meeshan, Etoobiya ka dambeysa qarxiya, Kenya iyo urur goboleedka IGAD baa ka dambeeya iyo rag jabhada oo la shaqeeyo oo jabhaddii SDF. Waqooyina waxaa uu jooga haddii la kudmay SNM, Axmed Madoobe meeshiisana SPM iyo jabhaddii Ogaadeenka u joogta, iyo halkaana RRA baa u joogta, Muqdishona USC baa u joogta. Wax kaloo marka meeshaan jirta iyo haddii la kudmaayo waxaa soo raaca waa jabhadihii kaloo adigu SNF ta iyo haddii la kudmaayo magacyadaas lahaa, haddii la kudmaayo oo wada U T Xawaadle iyo T haddii la kudmaayo, kulligood jabhadihii yararka dee niman nambara wada leh haddii la kudmaayo. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, dabcan waa jira inaan maamulka u digay, aan iri war haddii Ilahay kudmaayo dhalinyarada aad qabateen oo garaacad ku qabateen ama xagga aad ku qabateen, heesaha iyo niikada aad meydka ku dul niikanaysaan intay iska daysaan, war carruurtan yararka oo xabsiyada hadda inku jiraan si fiican ula dhaqmo oo wanaagsan oo sharaf laho, dhaqan celin xataa u sameeyo oo beesha caalamka lacag uga cuno oo xanaaneeyo oo idinkoo sariira siiyey oo waxbarasho u furay oo iskuulla siiyey oo cunto siinhayo oo quudinhayo. Iyo maxaa arkay meel dhowti leeyahay maxkamadda la soo tagaya. War ciyaalkan yararka iska soo fasax. Cabdiweli Gaasow waa kuu sheegay, ciyaalkan yararka iska soo siidaa, iska soo fasax. Reer Gaalkacyana danu maaha, reer Garawana danu maaha haddii Ilahay ku idmaayo. 200 sano haddaad haysatana dan kuma aha haddii Ilahay ku idmaayo. Laakiin Etoobiya inay dhiil kula gasho iisoo gudba, waxaan aaminsanahay inay xabsiyada Etoobiya loo gudbiyey oo la gatay haddii Ilahay ku idmaayo, ilaa dowladaha khaarijka loo gudbiyey iyo xabsiyada caalamiga haddii Ilahay ku idmaayo loo gudbiyey, oo taasoo yani dhaqankii Soomaaliyeed ka baxsan. Waa usoo noqon doonaa haddii Ilahay ku idmahayo labada maamul ee Galmudug iyo Gallandi iyo Galhawiye iyo Gal Daarood ama Gal Majeerteen iyo Gal haddii Gal Cumar Maxamuud iyo Gal Sacd haddaan usoo kala baxo magaalada tan. Marar badan waxaan idin idhi war meesha tan amnigeedu Ilaahay bay horta gacantiisa ku jirtaa, kabacdina Soomaali bay gacanta ugu jirtaa. Heshiiyaan idin idhi Habargidir iyo Cumar Maxamuud oo heshiiyaan idin idhi, weliba beesha Sacaday la heshiiye baan idin idhi iyo Cumar Maxamuud, war heshiiya, huhaadan inta ka baxdaan iyo laanlaandhigan beenta inta ka baxdaan, inta heshiisaan oo magaalada isu furtaan oo ganacsiga isku furtaan oo kala guursataan oo wiil iyo abtigiisba weligii ahayd is kala guursataan oo ciidan midaysan aad dhisataan oo ciidankaas oo guddi labada dhinac ee magaalada labada gal ka kooban oo midaysan oo odayaal leh oo haddii Ilaahay ku idmaayo culamaa udiin leh oo haddii Ilaahay ku idmaayo siyaasiyiin leh oo military kushiya gala oo boolis leh, inta dhalinyaro iyo hooyooyinka kulli qaybaha kala duwan bulshada ee magaaladaas Gaalkacyo ku nool ee Sacad iyo haddii Ilaahay ku idmaayo Cumar Maxamuud, war aayihiina garta oo xariiqintan uu idin dhex dhigay Gabre ee ku kufriya oo ku gaalooba. Waa haddaad nabad rabtaan oo Ilaahayna agtiisana sharaf iyo karaamaad ka rabtaan. Dabcan ciyaalkan Al-Shabaab oo iska sheegta iyagoo qaraxyada sheegta, waxaan arkay iyagoo kufaanaya oo leh dowladda hoose aan gaari ku weerarnay, wuu qarxay, gurmad baa usoo gurmaday, gurmadkii markuu usoo gurmaday baan gurmadkii laftiisana qarax kale gaari kale gelinay, huf baan ka dhignay, gaaladii baan laynay. Haddii Ilahay ku war ma weyna Ilahay ka baqeen, Ilaahay ma weynaa ka baqeen. Yaa Al-Shabaab xukuma? Hu yaa xukuma? Yaa maamula? Yaa xukuma? Adeer, dadkaa wada Ethoobiyan baa xukuma. Anugu ma aqaan ninka Al-Shabaab xukuma, waxaan ogahay inuu reeqalaafa yahay. Marka kama naxayo dadkan Soomaalida, wax ka naxaya male.
Madaxtooyena Gabraa fadhiya, Gabrana waxaa keenay ninkan Faarax Cabduqaadir, isaguna reer Qallaafa iyo ka shishay haddii Ilahay kudmay. Marka Soomaalida Etoobiya halkaa ku dhalatay baa meel walba xukuntay. Gaalkacyo iyagaa xukuma, Boosaaso iyagaa xukuma, Hargeysa iyagaa xukuma, Berbera iyagaa xukuma, Qardho iyagaa xukuma, meel walba Caabuduq iyagaa xukuma, Gurceel iyo Ceelbuur iyo Cadaade iyo haddii Ilahay kudmaayo Dhuusamareeb ayagaa xukuma, haddii Ilahay Beledweyne ayagaa xukuma. Waa dadka Itoobiyaanka ah. Jawhar Xamar ayagaa xukuma. Ilaahay baan ku dhaartay, meel walba Soomaalidii la yaqaanay ma xukunto. Ilaa iyo Marka iyo Afgooye iyo Baay iyo Bakool iyo haddii Ilahay kudmayo Xudur iyo Soomaalidii la yaqaanay oo xalaasha ahayd Soomaaliya ma maamusho. Ilaa iyo Kismaayo iyo ilaa iyo Carre Ogaadeen iyo tag haddii Ilahay kudmaayo, ilaa Carre Mareexaan iyo Kismaayo iyo haddii Ilahay fi arag Mareexaankan u badan 70% magaalada Kismaayo Mareexaan baa degan, 70%. Yani xilliga Barhiirel ay soo degeen. Marka yani waa xaqiiq, yani waxaan idiin sheegay, yani 70% magaalada gudaheeda iyo baadiyaheedaba ayagaa u badan. Ayib, dadka halkaas dega Amxaara dad bay ku abuuratay. Gooweyn bay u joogaan, Berixaanay bay u joogaan, Buulo Gaduud bay u joogaan, meel walbay u joogaan haddii Ilahay ku idmaayo. Ogaadeenka halkaas joogana waa Ogaadeen Amxaara ay keensatay oo ciidamada Amxaara aad maqlaysaan Etoobiyaan baa u badan haddii Ilahay ku idmaayo. Etoobiyaanka aad maqlaysaan Ogaadeen baa ku jira oo ka buuxa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, qaar baa waxay leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo Kismaayo wuxuu yidhi Mareexaan baa u badan haddii Ilahay ku idmaayo. Yani magaalada gudaheeda 70% Mareexaan weeye shacabka. Been idiin sheegi maayo. Xilligii Barhiilaalay guureen, Mudug ka guureen oo Geda ka guureen oo xag ka guureen oo meesha degeen. Laakiin ganacsiga waxaa ku haysta meesha nimankan dee hartida ahi ama Majarteenku xariifiin weeye. Waa ayagaa soo dugsada oo Dubay iyo China iyo ayagaa yaqaan. Kuwan kale waa iska reer miyi haddii Ilahay male Mareexaan ganacsata male haddii Ilahay kudmayo. Dekadda xamaaliin bay ka noqdaan iyo waardiy xamaaliin fartaag baa adigu xoogaa adigu lacagta xada haddii Ilahay kudmayo. Wixii loogu talagalay qaybtiisa xoogaa la siiya la dhaha raga aamus jini qaadiyo. Laakiin xamaaliin bay ka yihiin magaalada, ma garat? Ganacsi ma haystaan, waxba kuma haystaan haddii Ilahay kudmayo. Adigu geela iyo ariga iyo lo'da iyo xoolaha iyo waa dhaqdaan. Askar haddii loo baahdana waa yihiin nimankaan niman dagaalyahanaa wey, laakiin niman magaalada haddii waana degaan magaalada, laakiin niman ganacsata iyo xoola iyo tacliin iyo ku haysta iyo meesha ma haddii Ilahay kudmaayo. Taas waa taas xagga naga dhig haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaan idin leeyahay marka haddii Ilahay kudmaayo, marka meeshan dalkan gacanta waa laga saaray. Marka walaalayaal, gacan idinkuguma jiro. Haddaad qabtaan Gaalkacyo in Cumar Maxamuudkii la yaqaanay oo xalaasha ay maamulaan ma maamulaan. Cumar Maxamuud farakotiris ah oo jabhaddii SDF oo Maxaaro iyo Ardisabo ku xiran baa joogta meesha. Qaraxyada nigtana ayagaa dhigahaya, ayagaa xirahaya. Al-Shabaabna CVS qalab la yidhahdaa loogu tuuraya, lacag baa loo shubaya, 200, $300 baa loo shubaya. Wiil baa dhahaya anagaa laynay ka dambayna. Waa intaas dhac Xamar qarax bay ridayaan, waa loo diraya lacagta, dhac CVS baa loo marinaya, annagaa qaraxa ridnay haddii la kudmayo. Marka waxaan jeclaan lahaa halkaan horta hore walaashay Afnaal Gobeed u duceeyo walaalayaal. Hooyadeed baa xanuunsan, iyadana faraj Allah u furo, muraad bay leedahay Allah u sakhiro. Fadlan hooyadeed waa hooyadeen, u duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala in uu haddii Ilaahay kudmaayo caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala si deg deg ha idin kulmiyo, hooyana Allah caafiyo, adigana muraadkaaga san oo suuban Allah kuu sakhiro. Waxaad jeceshahay nin khayr qaba, xoolo khayr qaba, muraadkaaga san oo suuban, dad iyo diin iyo dunya waa kulligiin Allah idin siiyo muraadkiina san. Waa idin duceeyey asxaabteeda qiimaha badan haddii Ilaahay kudmaayo, ama reer waqooyi haw ama reer koonfur haw, waa idin duceeyaa saaxiibada aan qaali aan jeclahay laakiin kulligiin waan idinka jeclay, walaalahayga ila dhashay waa idinka jeclay haddii Ilaahay kudmaayo. Walaalayaal, marka waxa weeye aniga Gaalkacyo waa magaaladeydii. Caawa dhaawaca gaaray iyo magaaladaas loo tashaday oo ilmaynaysa oo qarax iyo colaad iyo mar dad la qixinayo, tan marka waxay abuuraysaa magaalada in laga cararo bay keenaysaa haddii Ilaahay kudmaayo. Furin ay noqoto caawada baa haddii Ilaahay kudmaayo Itoobiya ka shaqaysatay, eber ka dhigtay. Beelihii Mareexaankas ma arki karaan, reer diiga dhexdiisa bay isku dirtay. Reer Xuseen halkaas qoryo la taagan yahay, Ceeli halkaas qoryo la taagan yahay, Wardhac halkaas qoryo la taagan tahay, Riixiis halkaas la taagan yahay, reer Dal halkaas la taagan yahay. Jifa jifa arki karta ma jirto. Wiilal New Police la yidhaahdo oo Mareexaan oo la yaqaano oo qabiil kasta bay inta ka samaystay bay qabiil walba wuxuu qabiil kale ka tooganayaa oo nimanka New Booliiska tooganaya waxay tooganayaan wiilka ugu qiimaha badan. Etoobiya galaya, Jigjigu tagaya haddii la kudmay inay ilaa dalacaad baa la siinaya haddii la kudmaayo. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Soomaaliya waa la haystaa, waxba gacan nooguma jirto hadda. Yani waa musiibo qaran, musiibo inagu dhacday weeye, yani waana lakugu talagalay. Soomaaliyana Etoobiya iyo Kenya lagala tashadaa, John Kerry iyo Obama iyo Faransa iyo meel walba Etoobiya safaaradooda caalamka waxay leedahay Haddii la gudmaayo, dalkan anaa maamula, annaga hoos yimaada, qowmiyadaha Etoobiya ka tirsan yihiin. U fiirsada Etoobiya marka sanad guuradeeda Garowe waa laga dabaaldegaa, video baa laga duubaa, calaamada Etoobiya oo asturan oo Soomaalidii halkaas Garowe looga dabaaldegay. Hargeysa waa laga dabaaldegaa, Muqdisho iyo madaxtooye laga dabaaldegaa, Kismaayo laga dabaaldegaa, Baydhaba laga dabaaldegaa, waxaa laga dabaaldegaa haddii la gudmaayo Hiiraan iyo meel kasta laga dabaaldegaa. Way aruuriyaan Itoobiyaanku, safaarada caalamka geeyaan, waa tanaa bay dhahaan, waa gobolla ka tirsan dalka Etoobiya, waa kuwaa u dabaaldegaya, waana ogol yihiin, idinku hanaga hor imaanin, ayagaaba na ogol, ayagaaba na jecel, ayagaaba na raba, ayagaaba noo hogaansane, maxaad nagu diidaysaan? Marka Etoobiya tusaale haddaan siiyo, ciidamada la dhisayaa baa la yidhi. Ciidamadii haddii la gudmaayo 200 iyo haddii la gudmaayo 60 milyan baa la yidhi waa la siinaya haddii la gudmaayo lacagtii. Dabcan hadda yani ayaa Etoobiya marka Kenya lacagtiina inay gacanta ayaga ku dhigaan bay rabaan. طبعا Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud yani percentage bay codsadeen in lacagta ay ka helaan, 26, 10 percentage, 15 percentage, 26 milyan ilaa 50 milyan inay helaan oo qaybsadaan. Jawaarin xoogaa la aaminsiiyo, adigu inta xuquuqlayaalka oo ka agdhow safiirka inaca Axmed Cabdisalaan iyo mid walbaba milyanadiisa iyo wixiisa loo tuuro oo khalaas. Etoobiya marka ay noqo ciidamada Soomaaliya o dhan ba Etoobiya lagu wareejiyay iyo Kenya haddii la gudmaayo. Marka maxaa gacan idinkugu jira? Marka si kastaba ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdullahi Yuusuf warqad baa loogu dhiibay, warqad yar baa loo dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud warqadii baa la siinayaa, dhac waxaa leeyahay: "Adeer, shaqadii waa kaa dhamaatay, thank you so much, hawl fiican baad qabatay, mushaarkaaga iyo waxaaga iyo cunadaada iyo cabitaankaaga annagaa qabna haddii la gudmaayo. Xaggee jeceshay inaad ku noolaatid? Bal labadaa milyan, dhowrkaa milyanna adiga xaggaaga weeye, sii qaado. Hadda khayr baan ku rajaynayna, hawshana nala wad, yani nin annagu aan wadanaan keensanaynaa, hawshii madaxweynaan keensanaynaa haddii la gudmaayo. Haddii si sharaf le uga dogo kursiga inta, haddii kale xabs iyo barnaamijyo badan iyo inaad musuq maasuq gashay oo tuug tahay oo khaa'in tahay oo argagixiso tahay oo kadaab tahay oo mujrim aad tahay oo xuquuqul insaanka aad ku ciyaartay, waxyaalo badan baan kugu soo dallacaynaayo, xarig baan kugu qalqaalinaynaayo, meel daran baan kaa tuuraynaa." Markaasuu leeyahay: "Samcan wa taacan ya amiir almu'miniin." Waa yahay, tartiib baan isagu xilka u wareejinayaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Hadda wakaas, haddii Ilaahay ku idmaayo, xilka waa iska wareejinaya, tartiib baan u wareejinayaa. Hadda waa ogolahay haddii Ilaahay ku idmaayo, tartiib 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 baan u wareejinaya haddii Ilaahay ku idmaayo hawsha, haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, qolyaalkan waxay isku haystaa Kismaayo annaga haddii Ilaahay ku idmaayo iskale iyo annaga iskale. War Kismaayo waa dhelo Ilaahay weeye, waana la wada degan yahay, Soomaaliya o dhan baana wada degan. Haddaan anigu waxoogaa ka sheekeeyey, dadkan baa u badanoo meesha degan, nambarka badan oo ay meesha ku haystaan waxba kama ahan oo masaakiin Ilaahay weeye, iskuulle iyo tacliim iyo ganacsi iyo kuma haystaan. Xamaaliga iyo intaasay u badan yihiin, oo dekada xamaaliga ay u badan yihiin beesha iyada ah. Nimanka kalena hadda hore adeerka ganacsiga ayaga haysto oo yani waa niman maasha Allah, yani reer magaalo xadaaradda weeye haddii Ilaahay marka intaasaan idin sheegay, laakiin inay magaalada Mareexan u badan yihiin taas yani ogaadanama inkarsana ma jirta, nama inkarsana, cid inkarsana ma jirta haddii Ilaahay kudmaya. Taas yani ma wallahi been idiin sheegi maayo, yani taas yani ma aha inay iyagu iskale, inay Soomaaliya o dhan baa iskale, jilic jilic baa iskale magaalada, laakiin magaalada way degeen, aad bayna u degeen. Marka taa inaga daaya iyo haddii Ilaahay kudmahayo. Mareexan waxba kuma haystaan, yani wiil Amxaaro Fartaag la yidhahdaa meesha jooga, indhamina ku haya, Axmed Madoobe waardiye lagu waardiyeya, Axmed Madoobena isagu waardiyeya. Midba Darwiish baa jooga, isaguna Amxaaro, dee xasuuqi Xamar iyo beesha caalamku ay ka hadashay oo dee criminal sida haddii Ilaahay kudmaayo. Sidoo kale waxaa jooga haddii Ilaahay kudmaayo Maxamed Sayid oo hadda bariiskii wuuba gadanayaa ninkan Maxamed Sayid la yidhahda haddii Ilaahay kudmaayo. Gobol Gedo oo dhan ba Amxaar uu ku wareejiyay haddii Ilaahay kudmaayo, Amxaar baa Ilaahay buu yidhi haddii Ilaahay kudmaayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon inaysan iska daawan arrinta tan. Waad ujeedaan yani qaraxan ka sokow yani galaan yani wiilkaas gobollada bari hubka iyo ciidanka iyo qalabka yani saas ugu daldalmaya ilaa hadda hub urursiga xoogga ku jira. Yani yaa loo aruursanaya hubkaas haddii Ilaahay gudmo? Maxay tahay ujeedada ka dambaysa? Yaa fangaraynaya? Dowladahan fangarayn maxay tahay? Cabdiweligaas isagu maxaa dhacay oo yani ula heshiin la'yahay, ula fariisan la'yahay? Yani ila waxaan asaa keenay Cabdiweligaas. Xaqiiqda haddii laga hadlo, 4.5 yani salka waxaa ka galay aadka waxay soo caanbaxday 4.5 xilligii Faroole iyo xilligii Cabdiweligaas bay soo caanbaxday. Oo walaalaheen Maxamuud Saleebaan Soomaaliya o dhan sanka ka geliyey, ku guubaabiyey, Waxaa wax kale oo nagala annagana haddii Ilahay kudmay ama yidhi Kampala Accord noo keenay, Addis Ababa Accord keenay, meel walba keenay haddii Ilahay kudmay. Marka walaalahay markaas ma ogaayeen haddaan yani toos idinla hadlo, yani Etoobiya iyo Kenya iyo federalism iyo yay u daneynayeen? Ma qabiil baa la kala jeclay? Maya. War Cumar Maxamuud oo kala faatixaystay baan aragnaa oo le Cabdiweli Gaas baa yani reer Mahad baa laynaya, reer Khalaf baa laynaya, reer Xis baa laynaya. Waa Cumar Maxamuud dhexdiisa baa islaynaya bay la fadhiyaan dhallinyaradii Cumar Maxamuud la fadhiyaan, meediyaha la fadhiyaan, aysan qarsoonayn haddii la gudmayo. Mana ogoosamo waxa kan Amxaaro ayaa meesha joogta, rag Amxaaro ah oo SDF ah oo Majeerteen ah ayaa ciidamada lagu wareejiyey ee Puntland, saad ogtihiinba, yani oo lagu soo tababara kuwa Somaliland ayagaa tababara. Saraakiisha nin number Ethiopia ay soo sireen, wallahi baan loo ogolay ninka ciidamada ugu sarreeya, ka ku xiga, kulli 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 haddii la gudmaayo. Marka ciidamada oo dhanna waxaa maamula wiilashii SDF. Marka nimanka reer bari oo qaylina ku haya ciidamadiina looma ogola, boolisna looma ogola, daraawiishna looma ogola. Daraawiisheed haddii la gudmaayo, daraawiish soo maaha, waa Cismaan Maxamuud tabari joogto kale haddii la gudmaayo. Yani marka yani waxaad maqlaysaan marka haddii la gudmaayo waaba la soo akrinaya. Marka war gobolkiisu gudminay, waxaa la rabaa meeshan in Itoobiyaan iyo Ugandhays lagu wareejiyo. AMISOM bay codsadeen, baa codsatay inay timaado. AMISOMna waa la diiday oo shacabkii baa diiday. Haddii la gudmaayo Puntland waa diideen. Marka waa in la gubo, waa in la qarxiyo Al-Shabaab iyo waxa sheeganaya beenbeen, waa in la adeegsado, waa in sirdoonku shaqeeyaan, waa in lacag yani qorshayaal badan la keeno. Marka John Kerry oo yimid iyo hordhaca bay u tahay qaraxyadan John Kerry imaatankiisa. Yani waxyaalaha lagala hadlayana waxa weeye waa yani hadalkiiyo kooban, waa argagixisala dirirka in la xoojiyo. Oo John Kerry proof buu haystaa, xuju haystaa inuu marka ka hadlo xoojinta la dagaalanka argagixisada. Kenya ay xoogga saaraysa barye toddobaadkan iyo kii ka horreeyey, wax kale lagama hadla Kenya. Dhalinyarada iskuullada, jaamacadaha dalka Kenya, qaybta Soomaalida, qaybta Kenya oo dhan, dhalinyarada inaysan ku biirin, dhalinyarada in Kenyaataga in shaqooyin loo abuuro. Marka John Kerry baa rabaa lacag in laga cuno NGO iyo dhalinyarada shaqooyin loo abuuro si aysan argagixisada ugu biirin haddii la gudmaayo. Waxaad arkaysan rag badan oo beesha Mareexaana oo Kenya markii la xanuujiyey, Kenya iyo Ethiopia lasu keenay iyo beesha Mareexaan la heshiisiiyey oo rag qandaraas rag Mareexaan ay ku qaateen, la yidhi Mareexaan oo degmooyin baa laydin siinaya. Haddaba degmooyinka Mareexaan la yidhi waa laydin siinaya oo Kenya ka tirsan oo kabaandhaha laydin siinaya, Mareexaan oo dhan awal shuftu ahaa dalka Kenya, shuftu ka ahaa, Ingiriiskii baa shufta u bixiyey. Marka waa laydinka saaraya cunaqabatayntii Mareexaan oo dhan gudaha Kenya waxaa laydin siinaya haddii la gudmayo dhalashada Kenya laydin siinaya gudaha waxaa laydinka siinaya. Marka xuduuddii, marka Kenya maxay ku duudaysay? Dhulkan anaa iskale oo baddii xuduud derbi baan dhisanaya. Marka Mareexaan baa caqabad ku noqday. Marka yani Shacali Diini iyo rag fara badan baa la diray oo Mareexaan ahaa iyo wasaariyaal iyo ugaas iyo hadii la gudba. Marka Kenya waa la heshiiyey haddii la gudba, tuulooyin baa la degmooyin baa la siiyay. Degmooyinkaas aan hadda xogaalka aan hubo gudaha dalka Soomaaliya degmooyin ka tirsan waxaa lagu wareejiyey haddii la gudmaayo inay hoos tagto maamulka Kenya oo rag Mareexaan qorshahaas ay wadaan. Sida matalaba magaalada Boosaaso aad u maqlaysa mataanaynta Minneapolis iyo Boosaaso, in systemka Boosaaso uu hoos tago magaalada Minneapolis. Qorshe waa saas, tacliinta xagga ay hoos tagto, dhaqaaluhu hoos tagto, wax kasta hoos tagaan. Markaas haddii la gudmaya beachski iyo halkaas yani dhaqanka Minneapolis oo kale xagga la geyso, Mareexaankuna haddii la gudmaya sawaxiliga ay ku hadlaan oo huhaa ay ku hadlaan oo marka dad Kenyaati oo dhulkii Soomaaliya goosanaya ay noqdaan, kuwa Etoobiya Raxweyntuna iyadoo ay tirahdo Oromaa banahay haddii la gudmaya ayaguna ay xagga u goostaan oo ilaa iyo Baraawa Maxaaray kaala ay tirahdo haddii la gudmaya xaggan Hiiraanna iyaguna ay jac goostaan oo halka iyo Galmudug ayaguna goostaan oo haddii la gudmayo Majeerteen la kala gooyo oo ujeedada Gaalkacyo hadalkeedan iyo soo koobo. Waxaa la rabaa Ingiriis ba waxaan sirtaan ka dambeeya oo waxaa la rabaa in ilaa Qardho laamiga intasaa loo kala jeexo xagga la raacsiiyo Hargeysa iyo Galmudugne, labadan gobol la dhaho ma kala maarmaan. Sheekay ku nacay Gaalkacyo waa oloshay, waa oloshay, waa oloshay. Xalka Gaalkacyo waa in la isku daro. Cabdiweligaas waa og yahay, Majeerteenna si uu u qanciyo ma yaqaano, runta inuu sheego ma yaqaano. Saas salaam taagaya Mudug, Puntland, Puntland difaac baan ku jirnaa, way shubayaan. Laakiin nin walba waxaa qorshaha sida loogu tala kuwad haddii Ilaahay ku idmahayo. Waxaa laga yaabaa Cabdiweligaas inuu dhaho reer Mudugu war qaraxa ka dhargeeno, qaxa ha arkeeno, nimankan aan anugu xukumi la'ahay oo imaqli waayey, war qaxa ha arkeen inuu dhahaa baa laga yaabaa Cabdiweligaas uu dhaho war wixii qaxaya ha arkeeno, nimankan anugu maala u waayey soo aniga la kadiguma noqon cadiyaw ku cunaa ma ku ciidiye. War horta bal qaraxa Muqdisho ka dhaca iyo qaxa Muqdisho ka jira, nimankan reer Gaalkacyo iyo reer Garawe iyo reer Qardho iyo reer Boosaaso iyo Xaafuun iyo Carmo iyo kulligood, war adeer macaan ha arkeen qaxa.
Qaxa ha arkeen, sida adeerkii Cabdullaahi Yuusuf inuu asaguna dhaho qaxa qaxa baa ku horreeyey. Marka halas la qaxo inuu dhaho bay u badantay Cabdullaahi, yani ninka la yidhaha Cabdiweli Gaas xukunkii waaba xukumi lahayba. Marka waxyaalaha kale oo Puntland gubay waxaa kamid ah qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan maa Cali Saleebaan. Cali Saleebaan qurba joogtiisi ciil bay u dhinteen. Waxaa dabaaldegahaya waa Maxamuud Saleebaan, xafladaha waxaa dhiganaya waa Maxamuud Saleebaan, Puntland calankeeda waxaa ruxaya waa Maxamuud Saleebaan, safaaradaha waxaa haysta waa Maxamuud Saleebaan. Haddii Ilaahay ku dmaayo, Puntland waxaa xukuma waa Maxamuud Saleebaan, militarigeeda waxaa xukuma waa Maxamuud Saleebaan. Haddii Ilaahay ku dmaayo, ra-iisul wasaaruhu waa Maxamuud Saleebaan, milishibiyadu waa Maxamuud Saleebaan, qashin qubku waa Maxamuud Saleebaan, dekeduhu waa Maxamuud Saleebaan, bad iyo beri, ciidamada cirka, kuwa dhulka, kuwa kala duula, kuwa daraawi, kulli waa Maxamuud Saleebaan. Hadda nimankan Cali Saleebaan ayaguna waxay dhaheen, war ilmo Saleebaan baan nahay, 4.5 kii adeerkay Faroole iyo adeerkay ina adeerkay Cabdullaahi Yuusuf iyo ay noo keeneen iyo annagune hadda 4.5 kii baan rabnaa, oo dee ilmo Saleebaan Sulaymaan, ilma Sulaymaan 2.5 aan ku qaybsanno. One waxaa iskale Cali Saleebaan, one-na Maxamuud Saleebaan, point kale inta kale oo soo hartay iyo Dashiishe iyo Siwaaqroor iyo Carabta Maxamuud Saalax iyo waxaas Leelkase iyo ayaa iskale, Awrtable iyo kuwaasaa iskale. Haddii 0.5 ka intaasaa israacin. Waxaa kale niman yaho annagu ilma Saleebaan hawsha ha qaybsadeen, haddii kale taraasada waa dhacaysaa, maahane waa gelgelanaysaa. Marka Cali Saleebaan halkaas bay hawshii marsiinayaanba, haddii Ilaahay ku idmaayo, 2.5 ah oo Ciise iyo Cismaan iyo Cumar baan wax la qaybsanaynaa, oo annagaaba Cali Saleebaan ahbaa intaas oo dhan iyo annaga. War Cali Saleebaan ka soo degta, idinkuna hoos u soo degta, xoogaa xoogaa la idiin ogolaada, laakiin 2.5, two 1.1 point inaad qaataan idinku, one dhan inaad qaataan oo safaaradihii qaar qaataan oo maamulka maxaa ma dhacayso, xoogaa xoogaa haddii Ilahay ku bal muxuu uga cayrinayay guddoomiyaha gobolka Bari? Ilaahay ow ku hanuun Cabdiweli Gaasow, war ninkaan ku soo celi gaalaan la dhaho haddii Ilahay ku isaga iyo ciidamadiisa waa soo xarooday, jenaraallo ka wada dhig, jenaraallo ka wada tax haddii Ilahay ku idmaayo. Cali Saleebaan jenaraallo ka wada dhig, booliska jenaraal haddii Ilahay ku idmaayo, militariga jenaraal, kulli sidii nimankan Hawiyaba jenaraallo 140 maalin oo jenaraal la dalacsi xagee lagu arkay? Soomaaliya weligeed ma yeelan 140 jenaraal baa Hawiya hal mar dalacsiisteen. Cabdiweli Gaasoo Cali Saleebaan dalacsinaya bal yaa arkay baa haddii Ilahay ku idmaayo? Waaba carareenba, Xaafuun bay galeen kow. Marka ujeeddada ka dambaysa marka in hubkan iyo qaraxyadan, ujeeddadii waxaa weeyaan waxaan barnaamij weeye socda iyo khariidad socota, road map. Ma ka maqasheen khariidadii la dejiyey? Khariidad waxaa weye gobolka Mudug la soo goyo, Galmudug labada gobol la israaciyo, ama fad ama hafadi, ama yeel ama ha yeelin. Waa qorshaha IGAD, African Union, beesha caalamka, maabku Ingiriisku dejiye weeye in Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo xagga loo jaro labadan gobol oo Nugaal iyo haddii Ilaahay ku idmaayo la israaciyo bari. Markaasna aayar tartiib Ciise iyo Cusmaan oo dhinacoo Maxamuud Saleebaan iyo intii kale ay xoogaa qaybsadaan oo isfahmaan oo is afgartaan oo ayagu Puntland la baxaan oo batroolkooda daldashaan oo xaggaana Etoobiya xoogaa, halkaana Carab ay uga dhawaadaan, waxaa reer Mudugaana xagga isaga jufeeyaan oo isaga tuuraan. Haddaba marka akhyaarta sharafta lahay, baaraka Allahu fiikum, dalkiini waa gubanaya, xaqiiqdii dalkiini waa gubanayaan. Yani Minneapolis qurba joogta joogta ayaa gubtay haddaan idin dhaho, iga rumaysan maysaan. Yani siyaasadda Maraykanka, siyaasadda haddii Ilahay kudmaayo, ayagaa gudbiyo waxaas dhama saa yeel, magaala heble aan gubno, xagga aan yeelno, waxa u shaqeeya oo warka bixinaya iyo qorshaha dejinaya waa Soomaali haddii Ilahay kudmaayo. London kuwa fadhiya waa saas, waa gubaan dalkooda. Laakiin Itoobiyaanka qurba joogtiisu oo ku nool Maraykanka, kuwa Eritreyaanka ah, dalkoodii lacagta ay shaqeeyaan shilimay lacag bay iska jaraan. Itoobiyaanka jooga Maraykanku waxay Maraykan ka dhadhacsiiyaan, annagu dad gaala baan nahay, dad Yahuuda baan nahay, waxaan ka codsanaynaa geeskan bad ma haysano, dhulkan gacanta noo geliya, nagu wareejiya. Condoleezza Rice, xogeeye arrimaha dibadda Maraykanka, baa tirsaa ku dhici kartaa intaasoo milyan oo bilaabad ah ayaa dadkan wada baalka oo wada qaawan oo cidlada oo Aan badda haysan kulligooda waa soo raraynaa, qaxooti baan ka dhigaynaa, magaalooyinkooda gubaynaa. Haddii Ilahay kudmaayo, dadkaana dadka waa in lagu beero. Walidaalika yani Itoobiyaanku meel kastay degeen, Soomaaliga bay kaa badiyaan maanta, ayagoo Etoobiyaan oo Oromo ah oo Tigree ah. Haddii Ilahay kudmaayo, Gabre Soomaaliyu joogay, jaamacada Somalia wax ku bartay. Haddii Ilahay kudmaayo, dowladda Soomaaliya ayaa taageertay oo mucaarad ahaan u taageertay oo haddii Ilahay kudmaayo oo in jabhadihii ayaguba ay SNF, SDF iyo soo kiciyeen SNM iyo halkaana dowladda Soomaaliya ay taageerayso oo tababartay. Marka dalkii waa kaa yaqaanaan. Marka waxaad maqlaysaa xaafadda Soweto ee Boosaaso, hub bay haystaan Itoobiyaanku, lacag bay haystaan, ganacsigii bay furteen, dhulkii bay gataan, beerahay gataan, gabdhahay guursadaan. Wax gacan kugu jira male. Halkaasaa la fadhida, anoo Majeerteen, anoo Mareexaan, anoo Hawiye, anoo Daarado, anoo Isaaqa, wax gacan idinku jira wallahi isa jirin. Marka waxaa weeye, marka Soomaalida Itoobiyaanku une haddii la gudmayo, yani dalkii bay galeen ayagoo Daarood, ayagoo Hawiye, ayagoo Isaaqa, ayagoo oo Etoobiyaana bay madax noqonayaan, baarlamaankay soo gelayaan, wasiirro yihiin, ciidamada haystaan, waana Etoobiyaan iyo Kenyatta. Haddii la gudmayo, u fiirso, u fiirso qabaa'ilada oo dhan, u fiirso. Dadkii la yaqaanay ma aha. Soomaalidii la yaqaanay oo xalaasha ahayd waa qaxday, qurbahay joogtaa. Jartaankii la yaqaanay ee Galkacyo degi jiray ama Garowe degi jiray ama asalka ah ama Qardho degi jiray ama Boosaaso degi jiray waa qaxay. Dad aan la aqoon baa soo degay carradii. Sidaa awgeed Mareexaanka sidoo kale, Dhabbad iyo Caabud Waaq iyo Balambal iyo Mareexaanka la yaqaanay ma aha. Ilaa Dhusamareeb, ilaa Dhusamareeb qayb laamiga wixii xaggaana Mareexaan baa lahaa, laamiga xagga wixii ka aan Hawiyaa lahaa. Maanta gacan kuma jirto, ilaa haddii la isu celin maayo, nin walba wax ballanqaysta anaa iskala weeye. Marka maxay keentay inay inuu inta Mareexaan New Boolice ka dhigto oo dhaho, haddii la ku idmaayo, Mareexaan oo xadkiina baan idin geynhaya, anaa idin hilinhaya, yani xabad baan Hawiye kala daalaya. Waa kii laba baar iyo dhulkan ka soo garaacay, haddii la ku idmaayo, kasoo cayrka soo laayay halkaan, haddii la ku idmaayo, soo kiciyay, haddii la ku Dacdheer iyo Sacadka soo laayay, haddii la ku idmaayo, Isaaqa waa kii laayay oo ku lahaa Dhulbahantaan anigu Daarood nimaan dhisaynaa. Marka Dhulbahante iyo Isaaq iyo waxaan isku Dhulbahante iyo Mareexaan iyo waxaan isku xirayaa iyo Ogaadeen iyo Majarteen iyo haddii la ku idmaayo Mardaaroodka iyo baan isku xirnaa, dowlad Daaroodka xagga Kismaayo waa haysanaayo, haddii la ku marka ilaahay gobolada dhexna waa qabsanaynaayo, haddii la ku idmaayo, xagga Jigjigaan idin fadhiyaayo, xagga haddii la ku idmaayo, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, kilanka shanaad xaggaan idin fadhi, Kenyana hadda idinkaaba haysta. Marka siyaasaddiinni baan hirgelinayaa, Daaroodka weynaa baan xoojinayaa. Markaasay run moodeen. Markaasaa Mella Sanaawi Maryam Dhisagle xaqiraadda uu ku hayo laawi, iyaguna gaar bay isleeyihin, daalkaas Amxaara ku ordaya. Laakiin Haweeye hadduu inta wadani noqon lahaa uu istaagi lahaa, Soomaaliya o dhan ba farta ugu yeeri lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, America iyo Ingiriis fartu Hawiye ugu yeeri karaa. Waa markuu Hawiye soo jeedo, wadani yahay. Madaxweynihiisa baa inta loo yeeray inay ilay qaaba inay ilay baa xataa madaxweyne ma dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud buu yidhi, aniga Maryam Dhisagle amar siiyey inaan u tago oo iga barto federalismka, inuu iga barto. Marka ina ilay buu hoos tegay, khalaas, sharaftiisa waa dhacday. Warqadiina waa la siinayaa oo iska tag baan leeyahay. Aakhirana wuxuu dili karay diliyey, wuxuu saxiixi karay saxiixiyey, badii biri wuxuu gadi karay gadyey, wuxuu Soomaali kale waxayn kari kale waxeeyey, Soomaali kale fogeyn kare kale fogey, lagu shaqaysay miskiinka Ilaahay. Warqadii waa la siinaya, talaada adeer macaana booska banay baa leeyahay, haddii kale xarig u diyaar garow, lacagtaadaana qaado oo ku gurgal meesha rabtidna magangelyaan kugu siinaynaa, ka bax. Hawshana si fiican u fuliyo, ha carqaladaynin doorashada, ha carqaladaynin maamulku sheegyada anna waan dhisanayba hawshii fulinaya, saan ugu talagalnay u fulinaya. Xildhibaanada iyo aqalka sare iyo aqalka hoose iyo kulli ayaga hawsha waa fushan tahay. Keaton iyo haddii la kuidmay Gabre iyo haddii la kuidmay Afey iyo haddii la kuidmayo Ethiopia iyo labadan nin Kenyatta iyo haddii la Huraala iyo Dhasagla ayaa hawsha wada iyo Baadariga Uganda. Adigu markaa isdeji, hawl fududeeyo noqo, nacamlee haada ku waalo, yeesta ku waalo, yes ma noqo, yes, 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 yes ku noqo, ku waalo, khalaas, haddii la kuidmayo. Marka Soomaaliyay, taas waa taas. Wax gacan idinkugu jira ma jiraan, waa idin sheegay. Ciyaalkan Al-Shabaabne waa ciyaal loogu talagalay dalka in lagu qabsado, haddii Ilahay ku idmaayo. Shareeca Islaami uma jeedaan. Ma aragtaan iyagoo weeraraya Addis Ababa ama Nairobi weeraraya? Ma aragtaan? Ma arkaysaan, haddii Ilahay ku idmaayo. Dad muslimiina oo tukanaya oo masaakiin oo qaxooti oo meel walba iska soo qaxay oo gaajaysan oo shaqooyin aan haysan oo hooyooyin iyo masaakiin iyo yacni odagu inta shaqo tago aan mid la dhaho dowladda uu shaqeeyaa oo dowladda hoose iyo militariga iyo booliska iyo u shaqeynayo oo mushaar aad heshid, haddii Ilahay mid xaaqin ka shaqeeya iyo mid xafiis ka shaqeeya iyo waxaas un maarata caruuroodii biil ka raadsanaya, inta dul taga, haddii Ilahay kudmi marka soo baxna masaajidkiisa iyo sooman oo tukanayo, Qur-aankiisa akhrisanayo, ciyaalkiisana dugsiga Qur-aanka ugu jiraan oo Muslim ah, yaa baan janno ku tegayaa, jihaad ku gelaynaayo, Allahu akbar iyo takbiir iyo cadowgii baan laynay, gaaladii baan laynay. War waxaan waa hoohaa, waa waxaan wada mukhaabaraad iyo qorsho weeyaan, haddii Ilahay kudmaayo. Waa shimbrayow heesa, IGAD iyo Itoobiyaankuna way ku raaxaystaan qaraxyada Al-Shabaab iyo wayna ku faraxsan yihiin, wayna rabaan, wayna ogol yihiin, waana ku raaxaystaan iyo beesha caalamka. Marka waxaa waa kaa dhimay kaa dhimin. Waxaan marka talooyinka aan siinayo reer Puntland ama walaalahayga Majeerteen, waxaan leeyahay culummada ka ducaysta. Culimo badan baa lagu toogtay meesha. Barnaamijkan argixisala dirarka diida, waa sun. Hawiye iga yeeli maayo. Hawiye hunguri weeye, Hawiye hunguri weeye, idinkuna hungurigii baad barateen. Barnaamijkan argixisada inta la isu tago la dirarka la dhaho. Maalintii dhaweeto Galmudug geesnimay qaadatay. Waxay dhaheen ciidamada Danab la leeyahay ee beesha caalamka u shaqeeya ee afka duuban, qaarkood Itoobiyaanka yihiin, qaarkoodna Ugandhayska yihiin, qaarna Burundi yihiin, wiilashanada annaga layn mahayaan oo cid kastay doonaan iskama xirnayaan. Maamul baan nahay annagaa, noo yimaadeen ciidamaha noo jooga, amniga qaranka, boolis baan.